بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر بعض أخلاقه صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan uga hadlaynaa, buu yidhi shiikha Maxamed ibni Saciid Almaraakiishi raximahu llahu tacaala, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi akhlaaqdiisii qeyb ka mida ayaa iyo dabeecadihiisii, dabeecadihii nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi qeyb ka mida ayaan halkan kaga hadlaynaa, buu yidhi. Macnuhu waxa weeye, shiikhu raximahu llahu tacaala wuxuu bacdiga uga cabiray in aysan akhlaaqda rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi oo xasanadaahi wanaagsani wax la soo koobi kara aysan ahayn. Sababtu, sida aad arki doonto xadiidka uu shiikhu noogu bilaabay, waxay Caaisha sheegtay ninkii weydiiyey nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi khuluqiisii wax iiga sheeg ayay sidaas weydiiyey oo taabiciga ahaabay waxay ku tiri: "Qur-aanka miyaa taqaanaayo, ma akhrisaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haa, waan aqaanaayo, waan akhriyaa," buu yidhi. "Kaanat khuluquhu lqur'aana," bay tidhi, nebiga dabeecadiisu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay ahayd qur-aankii. Marka macaanida qur-aanka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, mar haddii la yidhaahdo qur-aanka dhammaan waxa uu farana wuu fartoomi jiray, dhammaan waxa uu ka harana wuu ka hari jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ma'muuraadka iyo manhiyaadka qur-aanku markaas wax caddi macnaha iyo xisaab lagu koobi kara maahan. Sidaa darteeduu shiikhu raximah llahu tacaala wuxuu uga cabiray dikru bacdi akhlaaqihi buu yidhi, dabeecadihii rasuulka qaybo ka mida in la xuso ayaan meeshan kaga hadlaynaa buu yidhi. Kaana kamaa qaalat Caaishatu, kaana nebigu sala allahu calayh waalih wasalam, qaala Moxamed ibnu Saciid ibni Yaxya Almaraakiishi, wuxuu yidhi shiikha isagaahi: Kaana wuxuu ahaa nebigu kamaa qaalat Caaishatu, Caaisha sidii ay tiri radia allaahu tacaala canha, kaana wuxuu ahaa khuluquhu nebiga dabeecaddiisu alqur'aana bay ahayd qur-aanka. Yaqdibu wuu caroonaya nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi liqadabihi qadabi alqur'aani, qur-aanka caradiisii wuu caroonayay oo wax walba oo qur-aanku uu caroodo isna wuu u caroonayay. Wayardaa wuu raalli noqonaya liridaahu rida alqur'aani, qur-aanka raadi ahaanshadiisana wuu ku raalli noqonayay oo wax walba oo qur-aanku ka raalli yahay isna wuu ka raalli ahaa. Sidaa ayay Caaisha tiri radia allahu tacaala canha. Wa akhrajahu bihada lafdi albayhaqiyu fi shucabi buu yidhi. Waxaa soo saaray xadiidka isaga imaamu lbayhaqi baa Shucabuliimaan ku soo saaray, isaga naxwigiisa waxaa ku soo saaray Axmed ibni Xambal. Abushaykh Alisbahaani sheikha la yidhaahdaana kitaabkiisa la yidhaha Akhlaaqu Nebi buu ku soo saaray. Xaakimkana waa uu saxiix yeelay, wuu soo saaray wuuna saxiix yeelay. Imaamu Dahabina wuxuu ku waafaqay tasxiixaas ayuu xaakimka ku waafaqay buu. Walaa yantaqimu nebigu sala allahu calayhi wasalama ma aarsanayn linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa darteed uma aarsanaynoo waxyeello nafsadiisa loo geystay nebigu darteed uma aarsanaynoo weligiis qof naftiisa waxyeello u geystay kama aarsan. Walaa yantaqimu ma aarsanayn linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa darteed uma aarsanayn, ilaa an tuntahaka in la dilaaciyo maahane xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisa in la dilaaciyo maahane subxaanahu wa tacaala, fayantaqimu markaasuu aarsado lilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay dartii uu aarsado. Wa idaa qadiba hadduu caroodana laa yaquumu isuma taagayn liqadabihi caradiisa axadun qofna isu taagi mayno, qofna awood uma lahayn carada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi.
Inuu ka hortago. Walaa yantaqimu, ma aarsanin, linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa darteed u aarsanmay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo asaga waxyeelo loo geystay markaas haddaysan shareecada islaamka xurmadeedii qararin iyo dilaacin haddaysan ku ahayn, waxyeelo asaga nafsadiisa keliya loo geystay, daatadiisa loo geystay, uma aarsanayn. Waa kow. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo maahane, xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisii in la dilaaciyo la qarariyo maahane. Fayantaqimu, markaas wuu aarsanayey, lilaahi, ilaahay dartiis buu aarsanayey. Waidaa qadiba, hadduu caroodana, laa yaquumu, isuma taagin, liqadabihi, caradiisii, axadun, qofna isu taagi maynoo qofna awood uma lahayn inuu ka hortaga nebiga oo caraysan salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wa kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dad midka ugu geesiyoon ayuu ahaa, dad oo dhan midka ugu geesiyoon ayuu ahaa. Wa askhaahum, askha annaasi, dad midka ugu sakhisan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wa ajwadahum, ajwada annaasi, dad midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Sakhaawada iyo juudka labaduba waa deeqsinimo, oo labadaba deeqsinimo weeye. Inkastoo ay dhihi jireen waxaa sii xeel dheer sakhaawada waxa la yidhaahdo ayaa aada u sii xeel dheer. Maa su'ila, lama weydiinin nebiga sala allahu calayh waali wasalam shay-an, shay, qadu, weligii, oo faqaala, markaasuu yidhi laa. Weligii shay cadiyo ah ama siisma ah inta la weydiiyey, xarafka laa oo xarfu nafyigaa kuma uusan jawaabin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ilaa ay ka gaarsiiyeen raggii deeqda rasuulka tilmaamayey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Xarafka laa ma uusan isticmaali jirin, haddii aysan towxiidka ku jirinna maba uusan isticmaalin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xarafka isaga. Marka maa su'ila, lama weydiinin, shay-an, shay, qadu, weligii, faqaala, markaasuu yidhi laa. Walaa yabiitu, mana walaa yubayitu, ma bariinayn, fii beytihi, gurigiisii, walaa yubayatu, ma la bariinayn, fii beytihi, gurigiisii, diinaarun, diinaar lagu bariin mayn, walaa dirhamun, dirhamna lagu bariin mayn buu la iska musameeyo. Walaa yabiitu, ma baryayn, fii beytihi, gurigiisii, diinaarun, diinaar ku baryi mayn, walaa dirhamun, dirhamna ku baryi mayn la yidhahdana waad heli kartaa. Wa asdaqu nnaasi, wa asdaqa annaasi, wa kaana nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa asdaqa annaasi, dad midka ugu runsheeg badan, lahjatan, xagga carabka midka dad ugu runsheeg badan ayuu ahaa. Wa awfaahum, ka ugu oofin badan buu ahaa, bidimmatin, ammaanada midka ugu oofin badan ayuu ahaa. Lahjada bimacna lisaanka iyo ayaa loo wadaa, hadalka ayaa loo wadaa. Kitaabkan asalkiisii waxaa ku sugneed buu yidhi bahjatan baa ku sugneed, wa asdaqa annaasi bahjatan, waana khada'a lafdadaas iyada ahoo bahja meesha iyadaa lagama rabo, sidaa ayaa cuyuunul athar ku sugneed, waana khada buu yidhi, waa gef bay ahayd buu yidhi lafdada iyadaah ee lahja ayaa laga rabaa oo loo jeedo walahjatu allisaanu, waa luqadii iyo hadalkii baa looga jeedaa buu yidhi. Ay kaana wuxuu ahaa buu yidhi asdaqahum, ka ugu runsheega badan, qowlan, xagga hadalka ayuu ahaa buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa awfaahum, ka ugu oofin badan ayuu ahaa, bidimmatin, ammaanada ka ugu oofin badan iyo cahdiga, ammaanada iyo cahdiga midka ugu fulin badan ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa alyanahum, alyana annaasi, dad midka ugu jileec badan buu ahaa, cariikatan, xagga dabiicada midka dad oo dhan ugu jileec badan ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kow. Wa akramahum, cariikada bimacnaa dabiica ayaa la wadaa. Alcariikatu adabiicatu, waa kaa uu ku yidhi muqarirku, waa dabeecada. Dad oo dhan midka ugu dabeecad jilicsan ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Oo mar haddaan wax shareecada islaamka khilaafkeeda aan la samaynayn, midka dad oo dhan ugu hoggaansamid badan ayuu ahaa buu yidhi. Waa kow. Macnaha idaa kaana, macnaha waxaa la yidhaahdaa layinu lcariika, fulaanun layinu lcariikati baa la yidhahda, idaa kaana hadduu yahay salisan, mid sahlan hadduu yahay buu yidhi, mutaawican, ku qofka adeecaya hadduu yahay, munqaadan, ku hoggaansamaya hadduu yahay.
Qaliila alkhilaafi, khilaafka iyo wannufuuri didmadiisu mid ay yar tahay hadduu yahay, mida khilaafkiisa iyo didmadiisu ay yar tahay hadduu yahay baa waxaa la yidhaahdaa fulaanun layinu lcariikati baa la yidhaahdaa. Wa akramahum akrama annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa cishratan xagga la dhaqanka. Dad oo dhan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xagga la dhaqanka isagaa ugu wanaag badnaa. Wa axlama annaasi, dad midka ugu dulqaad badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan ayuu ahaa xayaa'an xagga xishoodka. Asagaa dad oo dhan nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ugu xishood badnaa. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan buu ahaa xayaa'an xagga xishoodka. Wa akhara annaasi, dad midka ugu badan ayuu ahaa tawaaducan isliididda. Dad oo dhan midka ugu tawaaduca badan ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa kow. Wa arxama annaasi, dad midka ugu naxariis badan ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wa acafa annaasi, dad midka ugu cafiifsan oo ugu dhowrsiga badan ayuu ahaa. Wa acafa annaasi, dadka ugu dhowrsiga badan ayuu ahaa. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan ayuu ahaa ikraaman, karaamaynta liasxaabihi, asxaabtiisa la karaamaynayo, karaamaynta asxaabtiisa iyo dadka muslimiinta la karaamaynayo ka ugu daraansho badan ayuu ahayo. Qof kaga horreeyay arrintaa ma jirin, wax karaamaynta cid kaga horraysay ma jirin. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan ayuu ahaa ikraaman xagga karaamaynta liasxaabihi uu karaamaynayo. Fa yabda'u nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu bilaabayey man laqiyahu, qofka ka hor yimaada, bisalaami, salaamta ayuu ku bilaabayay yidhi. Qofka ay kulmaan wuxuu ku bilaabaya salaamta, assalaamu calaykum ta asaga ayaa ku bilaabaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wayatafaqadu, wuxuu baarayay asxaabahu, asxaabtiisii ayuu baarayay. Wayas'alu, wuuna weydiinaya canhum iyaka xaggoodii. Asxaabta dadka inta maqan iyo inta joogta iyo tafaqud iyo baarbaarib duminta ku sameeyo ayuu markaas qofkii uu arki waayo maalin ama ka badano wuxuu dhihi jiray hebel xaggee buu jiraa. Wayatafaqadu, wuxuu baarayay asxaabahu, asxaabtiisii. Wayas'alu, wuuna weydiinaya canhum iyaka xaggoodii. Wayacuudu, wuxuu booqanayay nebigu sala allahu calayhi wasalama mariidahum, saxaabada kooda jiran buu booqanayay. Wayacuudu, wuxuu booqanayaa mariidahum, kooda jiran buu booqanayay. Wayashhadu, wuxuu xaadirayay janaa'isahum, janaasatahum aan ku idhaahdo, janaasadooda ayuu xaadirayay oo ka qaybgalay. Yashhadu, wuxuu ka qaybgalayay janaasatahum, janaasadoodii buu nebigu sala allahu calayh waali wasalam ka qaybgalayay. Wayadcuu, wuuna ducaynaya lahum, saxaabada nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuu u ducaynayey. Wayakhruju, wuu baxayay nebigu libasaatiinihim, ilaa basaatiinihim, beerahooda xaggoodu u baxayay buu. Beeraha asxaabta rasuulka ayuu xaggooda booqasho u aadi jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wayakhruju, wuu baxayey libasaatiinihim, ilaa basaatiinihim, beerahooda xaggooda u baxayey. Waya'kulu nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam wuu cunayey diyaafatahum, martiqaadkoodana waa uu cunayey buu yidhi. Wey wixii martiqaadu ay u sameeyaanna nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuu cunayey buu yidhi. Wayaakulu, wuxuu cunayay diyaafatahum, martiqaadkoodana wuu cunayey. Wayaqbalu, wuxuu aqbalayay alhadiyata, hadiyaddana wuu aqbalayay, oo haddii wax loo hadiyeeyo nebigu wuu aqbalayay hadiyaddaas. Walow kaanat haba ahaato, walow kaanat alhadiyatu, hadiyadduba ha ahaato kuraaca shaatin, ri mijinteedba ha ahaato, kuraacu shaadkaasoo macnaha kuraacu shaadkaasoo maxruuqatin, la gubay, la hogeeyey. Waa macnaha gubitaanka qaab kale looma gube eh, waa nooca hogeynta la yidhaahdo wey, waa la hogeeyey.
Walow kaanad haba ahaata buu yidhi, walow kaanat ilhadiyatu hadiyadaasiba kuraaca shaatin, ri mijinteed ha ahaata buu yidhi, neef ari a mijintiis kuraaco shaadkaasoo maxruuqatan ee la hogeeyey buu yidhi wey. Wayaqbalu nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu aqbalayey almacdirata, cudurdaarka ayuu aqbalayey. Qof hadduu u cudurdaartana cudurdaarkaas wuu aqbalayay. Walaa yatarafacu, ma iska sarraysiinayn, iska sarraysiin mayn calaa cabiidihi, addoommadiisa iska sarraysiin mayno, macnaha sinaba iskaga korraysiin mayn. Walaa yatarafacu, ma iska sarraysiinayn nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi calaa cabiidihi, addoommadiisii, fii ma'kalin, cuntada ma iskaga sarraysiinayn, walaa malbasin, labiskana iskaga sarraysiin mayno. Xagga dhar qaadashada iyo dharka waxa addoomihiisu ay qaataan wax ka sarreeya muusan qaadanayno, mid ka sarreeya iskama dhigayn, cuntadana iskaga sarraysiin mayn, waxba iskaga sarraysiin mayn. Hadday asaga iyo dadka asxaabtiisa ay wada socdaan lama kala aqoonayn, qofkii aan horay u aqoonin labis iyo qaab midna ku kala aqoomayn. Walaa yatarafacu, ma isi sarraysiinayn calaa cabiidihi, addoommadiisii, fii ma'kalin, macnaha cuntada iskaga sarraysiin mayn, walaa malbasin, labiskana ma iskaga sarraysiinayn. Qaala Anasu bnu Maalikin, saxaabiga Anas ibni Maalik la yidhaahdaayo wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: khadamtuhu, nebiga sala allahu calayh waalih wasalam waan u adeegay, 10 siniina, 10 sano ayaan u adeegay. Famaa qaala, ima dhihin, lii aniga uffan, kelimada uf la yidhaahdo, qadu weligay muusan dhihin bil wey. Kelimadaa uf la yidhaahdo oo waad xun tahay ama dhaqankaagaa xun ama hadalkaagaa xun ama ficilkaagaa xun iyo wixii la mida, kelimadaa uf oo laga cabbiro xumaanta laga cabbiro, weligay iimuusan isticmaalin bil wey. Waa kelima ay cabbiri jireen xumaanta ay ka cabbiri jireen iyo tadajurka iyo dhibsashada ay ka cabbiri jireen ayaa kelimadaa ufan la yidhaahdaa. Famaa qaala khadamtu, waan u adeegay, 10 siniina, famaa qaala, imuusan dhihin, lii aniga ufan, kelimada uf imuusan dhihin qadu weligay. Walaa lima facalta, maxaad u samaysanay imuusan dhihin. Walaa lima lam tafcal, maxaadan u samaynay imuusan dhihin bil. Shaygaan maxaad u samaysanay ima dhihin, shay aan sameeyey, shay aanan samaynna ima dhihin, shaygaan maxaad u samayn weysana imuusan dhihin bil. Walaa lima facalta, maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa lima lam tafcal, maxaadan u samaynay imuusan dhihin nebigu sala allahu caleyh waalih wasalam. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baana saxiixooda ku soo saareen xadiidka imaam Anas ibni Maalik. Wayaclifu nebigu sala allahu caleyh waalih wasalam wuxuu calfinayey naaqatahu, hashiisii ayuu calfinayey oo wuxuu naq siinayey naaqatahu, isaga hashiisa isaga ayaa calfinayey bil. Markii uu u soo guro daaqa iyo naqa, markuu u soo guro isaga ayaa gacantiisa ku siin jiraye, qof khaadima iyo gacanta asiya muusan dhihi jirinoo shaqadan iga wakiil noqon. Wayaclifu, wuu calfinayey oo wuu macnaha wuu naq siinayey naaqatahu, hashiisii. Wa yacqiluhaa, wuuna dabranayey oo qofna markuu ka dego hashiisa qofuu ii dabar ma lahayna, asaga ayaa dabranaya oo gacantiisa ku dabranayay. Wa yacqiluhaa, wuu dabranayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayarkabu, nebigu wuxuu korayey salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo uusan ka faani jirin alximaara, gaadiidkaa dameerka la yidhaahdo nebigu kama aanu faani jirina wuu kori jiray. Wayurdifu, wuuna fangelin jiray calayhi, ximaarka korkiisiiyo asaga gadaalkiisa qof wuu saari jiro, qof kale waa la raaci jiray bilwe. Waa laba sifo oo dadka markaas mutakabiriinta ahi ay ka kibraan oo iska weynaysiiyaan, in gaadiidka dameerka ama baqasha inay fuulaan oo gaadiid ka dhigtaan, inay fardo iyo geel fuulaan maahane, baqasha ama dameerka inay gaadiid ka dhigtaan mutakabiriintu way ka faani jireen. Waxay kaloo ka faani jireen inay qof uu la fuulana way ka faani jireen oo qof kaleeto uu gaadiidkaas la raaco. Labadaas sifaba rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo caddaynaya inay ka faankaasu dhaqanxumo inuu yahay, yarkabu wayarkabu, wuxuu korayaa alximaara, dameerkii, wayurdifu, wuuna fangelinayey calayhi, ximaarkii wuu fangelinayey oo meeshaa raakibka ka dambaysee fanka loo yaqaano.
Qof buu saaraya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wayajlisu, nebigu wuu fadhiisanayay, xaysu makaan intahaa uu dhammaado bihi makaankaba almajlisu, makaanu fadhigu uu ku dhammaado, oo markii uu dad fadhiyo u yimaado meesha geeska u xigta oo makaanu fadhigu uu ku dhammaado ayuu fadhiisanaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wayajlisu, wuu fadhiisanaya, xaysu makaan intaha uu dhammaado bihi makaankaba almajlisu, makaanu fadhigii. Walaa yuwadinu, ma makaan yeelanayn, macnaha ma wadan yeelanayn, alamaakina, amaakinta kama makaan yeelanayn buu yidhi wey. Meel gooni ah oo la yidhaahdo meeshaanu meeshii nebiga weeye ee qofna yuusan u soo dhowaan, meelna kuma uusan lahayn. Meelaha la fadhiisto oo majaalista ay asxaabu rasuulillaahi iyo nebigu iskugu yimaadaan, ama masjidka ha ahaato ama kayr ha ahaatee, meel gooniyahoo la yidhaahdo meeshaana waa meeshii nebiga yaan loo soo dhoweyn kumaysan lahayn. Walaa yuwadinu, ma wadan yeelanayn, alamaakina, amaakintii, ay laa yatakhidu, kama yeelanayn buu yidhi, majlisan, makaanu fadhi, majliskaasoo yucrafu bihi, isaga loo yaqaana buu yidhi wey. Walaa yuqaabilu, qaabili mayn, kala hortegi mayn, axaddan, qofna, bimaa yakrahu, waxuu dhibsanayo. Qofna bani aadana waxuu dhibsanaya nebigu weligii kalama hortegin buu yidhi. Walaa yuqaabilu, ma la qaabilayn oo kala hortegi mayn, axaddan, qofna, bimaa yakrahu, wuxuu dhibsanayo. Wa yukrimu, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu karaamaynayey dayfahu, martigiisa ayuu karaamaynayey buu wey, martigiisa wuu karaamaynayey. Wa yaxfadu, wuxuu ilaalinayay, jaarahu, dariskiisana wuu xafidaya oo ilaalinaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa idaa rufica, haddii la kor qaado, la kor yeelo, addacaamu, cuntadii, min beyni yadayhi, isaga hortiisa haddii laga kor yeelo, qaala, wuxuu lahaa: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wa jacalanaa muslimiin. Wa idaa rufica, haddii la kor yeelo, addacaamu, cuntadii, min beyni yadayhi, isaga hortiisa haddii laga kor yeelo oo cuntada xaajadii uu ka lahaa haddii intuu ka guto markaa weelkii laga qaado, qaala, wuxuu lahaa: alxamdu, xamdigu, lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, alladii, ilaahii, adcamanaa, na quudiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, wa jacalanaa, nagana dhigay, muslimiina, muslimiina ilaahay naga dhigay buu wey. Imaamu Tirmidi iyo imaamu Abi Daawuud baa xadiidkaas soo saareen. Ilaa gayri dalika madmuuman, khuluqaasi mid loo dumay xaalo uu yahay, ilaa gayri dalika, kaa kayrkii mid loo dumay xaalo uu yaho, mimaa kii ka mida, mimaa iyo ladii kii ka mida kayrkaasi laa yuxsaa, aan la koobi karinoo, min alakhlaaqi alxamiidati, macnaha dabeecadihii la mahdiyey ah, la ammaanay buu yidhi. Ilaa gayri dalika madmuuman xaalo uu yahay ku loo dumay buu yidhi khuluqaas. Khuluqa rasuulku kaas la soo sheegay buu ahaa, madmuuman ku lagu daray oo loo dumay xaalo uu yahay, ilaa gayri daalika, kaa kayrkiisu yidhi wey, kayrkaasoo mimaa iyoladii kii ka mida laa yuxsa, aan la tira koobi karinoo, min alakhlaaqi, dabeecada ah buu yidhi, akhlaaqdii alxamiidati la ammaanay buu yidhi. Dikru aswaajihi. Sheekha Maxamed ibni Saciid Almaraakishi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi, markii uu ka soo baxay akhlaaqdii rasuulka qeybtii uu ka sheegi rabay markuu ka soo baxay buu wuxuu yidhi: dikru aswaajihi, nebiga sala allahu calayhi waalih wasalam xaasaskiisa la xusidoodii baabkiisii. Hada maxalu, meeshii looga hadli lahaa xaasaska rasuulka. Abwaabta kitaabkeennii hore iyo kitaabkani aad ayay isugu dhowdhow yihiin, weliba sida ay u nadmisan yihiin, sida ay u tixan yihiin oo iskugu xigxigaan aaday kitaabkii hore ugu dhowdahay, ayadood muddo weliba kan inuu sii kooban yaho kii hore uu ka kooban yahay. Waa ko waxna wuu kala kaga bedelan yaho, wuu kala dheeraad yahay, waxna waa kaga dhiman yahay. Awaluhunna, xaasaska rasuulka ta ugu horraysay, Khadiijatu, Khadiijo ayay ahayd, Khadiijadii bintu Khuwaylidin, ina Khaalid yarow ahayd. Awaluhunna, xaasaska rasuulka ta ugu horraysay, Khadiijatu bay ahayd, Khadiijadii bintu Khuwaylidin, ina Khaalid yarow ahayd. Tasawajahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu guursaday, sayiban, xaalo ay tahay garoob ayuu guursaday buu iyadoo garooba ayuu guursaday. Bimakkata, fii Makkata, Maka ayuu ku guursaday. Wa hiya Khadiijana Ummu awlaadihi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam awlaaddiisa hooyadood weeye, kullihim, dhammaantoodba, Kullihim, awlaadda rasuulka dhammaantoodba, ilaa Ibraahiima, Ibraahim maahane. Maadaama awlaadda rasuulka toddoba ay ahaayeen, lix ka mida ayada ayaa dhashay. Wahiya iyaduna Ummu awlaadihi, nebiga awlaaddiisa hooyadood bay ahayd, kullihim dhammaantoodba, ilaa Ibraahiima, Ibraahim maahane. Fa huwa Ibraahiim ibnu Maariyata, gabadhii Maariya la dhihi jiray wiilkeedii buu ahaa, Maariyadii alqibdiyati ee reer Qibdi loo nisbeeyo, qabiiladaas reer Masarahoo reer Qibdi la yidhaahdo ay markaas ka dhalatay bay ahayd. Ahdaaha Maariyadii alqibdiyati ee reer Qibdi loo nisbeeyey, ahdaaha Maariyatu alqibdiya waxaa soo hadiyeeyey lahu, nebiga waxaa u soo hadiyeeyey almuqawqisu, Muqawqis ninkii la dhihi jiray, saaxibu Misra, Masar ninkii haystay ahaa buu yidhi wey. Sariyatan xaalo ay tahay buu yidhi. Waa kow sariyatan saasay xarakeeyeen, ma xarakeeyeen sariya ya sariya. Marka ahdaaha waxaa hadiyeeyey lahu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi almuqawqisu baa u hadiyeeyey, saaxiiba Misra ahaa buu yidhi. Suriyatan baa laga rabaa meeshaas, suriya addoon xaalo ay tahay buu yidhi wey. Milkulyamiinta lagu isticmaalaya buu yidhi wey. Waa addoon milkulyamiin lagu isticmaalaya iyadoo ah ayuu u soo hadiyeeyey buu yidhi wey. Suriyatan xaalo ay tahay macnaha addoon buu yidhi wey. Uma Sawdata, Sawda ayuu nebigu guursaday haddana sala allahu calayh waali wasalam. Sawda binti Zamca gabadha la yidhaahdo ayuu nebigu guursaday markay dhimatay gabadhii la odhan jiray Khadiija binti Khuwaylid. Markay dhimatay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Sawda ayuu guursaday. Waxyaalaha uu kaga bedelan yahay sheikhani shiikhii horeeto Ibni Sayidi Nnaasi waxaa ka mid a ummahaatulmu'miniinka sida ay u kala horreeyeen buu u tartiibiyey, oo lafdigaa macnaha xarafkaas xarfu tartiibka ah oo huma ayuu kulligood u wada isticmaalay ilaa midii ugu horraysay ta ugu dambaysay. Uma Sawdatu, Sawda ayaa ku xigtay buu awaluhunna Khadiijatu uma Sawdatu, Sawda ayaa ku xigtay buu yidhi, bintu Zamcata, ina Zamce ahayd, Zamcihii ibni Qaysinina Qays ahaa buu yidhi wey. Sawda binti Zamca ibni Qays. Wa kaburat, wayna weynaatay, way weynaatay, cindahu nebiga agtiisa ayay ku weynaatay buu wey. Waxay da'deedu ku weynaatay ayadoo xaaska nebiga ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fa wahabad, markaasay waxay hibaysay yowmaha maalinkeedii licaa'ishata, sayidada Caaisha la yidhaahda ayay u hibaysay bil wey. Caaishay u hibaysay oo markay ka cabsatay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxay istiri armuu nebigu ku furaa haddaad mar da' weynaatay. Markaasuu waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax qismo ah kaama rabo, maalintaydii iyo habeenkaygii iyo muddadii anugu aan kugu lahaa, nawbadii aan kugu lahaa, Caaisha binti Abibakri baan u hibeeyey bay tidhi. Markaasuu nebigu Caaisha nawbadeedii iyo nawbadii Sawda binti Zamca ayuu markaas ayuu la joogi jiray, Caaisha la joogi jiray. Ayaduna biilkeedana way iska qaadan jirtay, cismada rasuulkana way ku jirtay, oo inay ummahaatulmu'miniinka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xasaskiisa noqonaya jannada inay ka mid noqoto ayaa kala qiimo badnaatay markaas inay markaa nawbo adduunye ku xisaabtanto. Marka uma Sawdatu baa ku xigtay, bintu Zamcata, ina Zamce ahayd, Zamcihii ibni Qaysin, ina Qays ahaa. Wa kabirad, wayna weynaatay buu yidhi wey. Cindahu, nebiga agtiisa ayay ku da'weynaatay buu yidhi. Fa wahabad, markaasay hibaysay yowmaha maalinkeedii licaa'ishata, Caaishay u hibaysay. Uma Caaishatu, haddana Caaishaa ku xigtay, bintu Abi Bakrin, Abi Bakar gabadhiisii ahayd, Abibakarkii asidiiqi ee rumayn badnaha ahaa radia allaahu tacaala canhuma. Tasawajahaa nebigu Caaisha wuu guursaday bimakata, magaalada Maka ayuu ku guursaday, saqiiratan, mid da'yar xaalo ay tahay, ayadoo da'yar oo sannadii lixaad ku jirta ayuu guursaday. Wa banaa, wuuna dhisay, bihaa Caaisho bilmadiinati, magaalada Madiinaad buu ku dhisay. Walam yatasawaj, mana uusan guursan nebigu sala allahu calayh waali wasalam bikran, bikaare ma guursan, bikradoo hayrahaa ayada aan ahayn, bikro aan Caaisho ahayn ma uusan guursan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kow. Ummahaatulmu'miniinka intooda kaleeta nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Garoobnimo ayuu ku guursaday. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa la yidhi, waxaa sheekaysteen baa la yidhi Faadima binti Rasuulillaahi iyo Caaisha binti Abi Bakri baa sheekaysteen maalin maalmaha ka mida. Markaasay waxay tidhi baa la yidhi, fadiila ayaa laga wada hadlay, ka wada hadleen. Markaasay waxay tidhi baa la yidhi Caaisha, waxay tidhi, hooyadaa anigaa ka fadli badan bay tidhi baa layidhi. Sababtii bay weydiisay Faadima, waxay tidhi baa layidhi, hadda nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu i guursaday anigoo bikra ah ayuu i guursaday, hooyadana iyadoo garoobuu guursaday, bikra aan aniga ahayna weligayba weligiisba muusan guursan aniga ahayn, sidaa ayay tidhi baa layidhi, ay Caaisha tidhi baa layidhi. Marka Faadima waxay u aragtay in laga gar helay, ayadoo murugaysan oo kurbaysanay nebiga u tagtay, arrintii bay u sheegtay. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi baa layidhi, waxaad ku tidhaahdaa nebigu hooyaday wuxuu guursaday asagoo asagu bikriya ayuu guursado, weligiisinaa ka horraysa aan soo marin. Wa bikru rasuulillaahi afdalu min bikrika buu yidhi baa layidhi. Bikrada rasuulkuna waxay ka fadli badantaha adiga bikradaadaay ka fadli badantaha, sidaas dheh buu yidhi. Nebigu wuxuu guursaday hooyaday asagoo bikri oo guur ka horreeya aan soo marin, sidaa ku dheh buu yidhi. Caaisha way fahamtay markaa cidda xujada u soo talqiinisay markay sidaa ku tidhi. Markaasay waxay tidhi baa la yidhi, waxay ku tidhi baa layidhi kelimadii caanka ahayd, salli man callamakay tidhi baa layidhi, salli man callamaka, xujadaa qofkii ku soo baray ku salliyay tidhi. Marka bigra ayada aan ahayn muusan guursan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sayidada. Walam yatasawaj ma guursan bikran bikro, bikradoo hayraha ayada aan ahayn ma uusan guursan baa layidhi. Uma Xafsa, xarafkaa tartiibka ayuu isticmaala, waad arkaysaa sidaa ay u kala horreeyeen buu u kala tartiibiyey. Uma Xafsata, Xafsa ayuu guursaday. Uma Xafsatu dheh, Xafso ayaa markaa ku xigta awaluhunna. Uma Xafsatu baa ku xigtay, Xafso bintu Cumara, ina Cumar ahayd, Cumarkii ibnilkhadaabi ina Khadaab ahaa buu yidhi. Uma Ummu Xabiiba, haddana Ummu Xabiiba ayaa ku xigtay, Ramla binti Abi Sufyaana ahayd buu yidhi wey. Gabadha Ummu Xabiiba Ramlata binti Abi Sufyaana la dhihi jiray ayaa ku xigtay buu yidhi wey. Abi Sufyaan Sakhri bni Xarbin gabadhiisii. Tasawajahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu guursaday. Ciddii kaga horraysay inta badan waad arki doontaa oo kutubta kaleeto mudawalka ayaan ku arki doonaa. Tasawajahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu guursaday. Wa hiya walxaal hiya Ummu Xabiibana fii bilaadi alxabashati, xabashada dhulkeeda ay ku sugan tahay, ayadoo dhulka xabashada hijro ku tagtay ayada iyo ninkeedii. Markaa ninkii asagoo weliba nasaaroobay uu dhintay ayay markaas oo garoobahoo joogta dhulka xabashada joogta, oo boqorkii la dhihi jiray Najaashi la dhihi jiray dadka ku hoos noolaa oo saxaabadaha ay ka mid tahay, ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo doonay. Wuxuu u diray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ninkii uu u diray boqorkaas isaga ahoo Najaashi la dhihi jiray, ninkii uu u diray oo rasuulkii rasuulka ahaay oo la dhihi jiray Camru bnu Umayata Adamri, oon ugu tegi doonno rususha, macnaha aan ugu tegi doonno rusuluhu ila almuluuki, aan ugu tegi doonno kitaabkii horena aan ku soo aragnay. Camru bnu Umayata Adamri ninka la yidhaahdo ayuu nebiga u diray salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo uu yidhi ninkaas gabadha ah la iigu soo nikaaxiya buu yidhi. Marka tasawajaha nebigu wuu guursaday, walxaal hiya iyaduna fii bilaadi alxabashati, xabashada dhulkeeda ay ku sugan tahay. Wa jalabaha, waxaa gabadhaas soo kaxeeyey, wa julibahaa dheh, waxaa loo soo kaxeeyey lilmadiinati, ila almadiinati, magaalada Madiinaad xaggeeda ayaa loo soo kaxeeyey baa layidhi. Magaalada Madiinaad ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaggiisa loogu soo kaxeeyey baa layidhi. Waxaana soo kaxeeyey nin la dhihi jiray Sharaxbiil ibnu Xasanata nin la yidhaahdo ayaa soo kaxeeyey baa ninkii keenay ninka ayuu ahaa baa layidhi. Sharaxbiil ibni Xasana nin la yidhaahdo ayaa keenay baa layidhi. Marka wajulibaha waa la soo kaxeeyey lilmadiinati, ila almadiinati, magaalada Madiinaad xaggeeda loo soo kaxeeyey. Kabacdi markii nebiga lagu nikaaxiyey, nikaaxeeda Cuthmaan ibni Cafaan oo dadkii muhaajiriinta ahayoo meesha joogay ka mid ahaa nikaaxeeda tawaliyey iyo Saciid ibn Alcaas baa markaas nin la yidhaahdaa tawaliyey iyo qaraabada raggii ugu dhadhowaa oo reer Bani Umayo meesha joogay raggii ugu dhadhowaa ayaa markaas tawaliyey iyo labadaba waa la sheegay. Najaashina ninkii wuxuu ahaa arrintaas maamulayey oo markaas xafladaheeda samaynayey oo xataa isagu bixiyey maharkii gabadhaasu ay laheed rasuulka ka bixiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wajulibahaa waa la soo kaxeeyey lilmadiinati, ilalmadiinati, magaalada Madiinad xaggeeda loo soo kaxeey oo la keenay buu yidhi. Uma Umma Salama, Ummu Salama gabadha la yidhaahdo ayuu haddana nebigu guursaday. Hinda ahaydu bintu Abi Umayata, ina Abi Umaya ahayd, Abi Umayihii ibnilmugiirati, ina Mugiira ahaa buu yidhi. Hinda binti Abi Umaya ibni lmugiira, gabadhii Umu Salamaha oo la dhihi jiray oo Abu Salama ninkii la dhihi jiray Cabdullahi ibni Cabdilasad oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay naas wada nuugeen, isku hooyo nuugeen, uu ka dhintay. Ninka la yidhaahdo wiilkii Salama la dhihi jiray een dhashay ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi haddana guursaday. Uma Umma Salamata, haddana Ummu Salama uu guursaday, Hinda binti Abi Umayata ibni lmugiirati ahayd buu yidhi wey. Uma Zaynaba, uma Zaynabu baa ku xigtay, Zaynabo gabadha la yidhahdo bintu Jaxshin, ina Jaxshi ahayd, Zaynabu binti Jaxshi baa ku xigtay. Wahiya Zaynabuna, Zaynabo gabadha la yidhaahdana ibnatu cammatihi, nebiga eedadii gabadhiisiibay gabadheedii bay ahayd, Umaymatu bintu Abi Aalibin ahayd buu yidhi. Umayma binti Abi Aalib oo binti Cabdilmudalib aan ku idhaahdo, Umayma binti Cabdilmudalib oo aad ku arki doonto camaadka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, eedooyinka rasuulka aad ku arki doonto gabadhaa iyadaa eedada rasuulka ahayd gabadhii ay dhasho la dhihi jiray Zaynaba binti Jaxshi ayaa ku xigtay buu. Uma Zaynaba binti Jaxshin baa ku xigtay. Wahiya iyaduna ibnatu camatihi, eedadii gabadhiisiiba, eedadiis gabadheedii bay ahayd, Umaymatu bintu Cabdilmudalib ahayd buu. Uma Juwayriyatu, haddana Juwayriya ku xigtay, Juwayriyadii bintulxaarisi, ina Xaaris ahayd buu yidhi, Xaariskii ibni Caamirin, ina Caamir ahaa. Juwayriya binti Alxaaris ibni Caamir gabadhii la dhihi jiray ayaa haddana ku xigtay. Uma Safiyatu, haddana Safiya ku xigtay, binti Xuyay ibni Alakhdab, waa ku Safiya binti ibni Xuyay ibni Alakhdab Annudariya ee qabiiladii Bani Nadiir la dhihi jiray, qabiiladii Bani Nadiir la dhihi jiray ka dhalatay buu yidhi, wey loo nisbeeyey Bani Nadiirkaasoo min waladi Nabiyillaahi Haaruuna, awlaaddii Nebiyullaahi Haaruun ka mid ahaayeen buu yidhi, wey awlaaddii Nebiyullaahi Haaruun ka mid ahaayeen, akhii Muusa, Muuse walaalkii ahaa Haaruunkaas. Calaa nabiyina, nebigeenna korkiisii, wa calayhimaa, iyaka korkoodaba asalaatu naxariisiyo wasalaamu nabadgelye Allah yeele. Calaa nabiyina, nebigeenna korkiisa, iyo wa calayhimaa, labadaa nebi korkoodiiba, Haaruun iyo Muuse korkoodiiba, asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye Allah yeele. Uma Maymuunatu, haddana Maymuuna ayaa ku xigtay, bintulxaarisi, ina Xaaris aheed, Xaariskii ibni Xasanin, ina Xasan ahaa buu yidhi. Khaalatu ibni Cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas habaryartii ahayd, Umulfadli binti Alxaaris baa dhashay ninka la yidhaha Cabdullahi ibni Cabbaas. Wa Khaalid ibni Alwaliid, iyo Khaalid ibni Alwaliid habaryartiisu ahayd buu yidhi. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Khaalid ibni Alwaliid ibni habreed bay ahaayeen. Maymuuna binti Alxaarisna habaryartooda ayay ahayd. Waa kow. Marka khaalatu Cabdilaahi, khaalatu bni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas habaryartii ahayd, wa Khaalid ibni Alwaliid, iyo Khaalid ibni Alwaliid radia allahu tacaala canhuma. Wa hiya iyaduna aakhiru man axad midkii ugu islaan midii aakhiru maa tasawaja, wax uu guursaday wixii ugu dambeeyey weeye, min anisaa'i, dumar ah buu yidhi. Nikaax wax uu markaa milkulyamiin uu nebigu ku isticmaalo maahane, naag uu nikaaxiyo naagtii ugu dambaysay waxay ahayd uu nikaaxsado Maymuuna bint Alxaaris gabadha la yidhahdo buu yidhi. Wahiya iyaduna aakhiru maa tasawaja, waxuu guursaday wixii ugu dambeeyey wey min anisaa'i, dumar ah. Wa amaa Khadiijatu, gabadha Khadiijo la yidhahdo, Khadiija bintu Khuwaylid, fa tuwufiyad, waa la oofsaday, fii xayaatihi, nebiga noloshiisii dhexdeedaa la oofsaday sala allahu caleyh waali wasalam. Bimakkata, fii Makkata, Maka ayaa lagu oofsaday oo qabla alhijra ayaa sayidadaa la oofsaday iyadoo ay dhimatay. Walam yatasawaj, nebigu lama uusan guursan qadu weligiis calayha, ayada korkeeda lama uusan guursanoo ayadu intay u joogtay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi lama uusan guursan. Walam yatasawaj, lama guursan qadu weligii calayha, gabadhaa lama uusan guursan nebigu xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay. Wa ama tiscu, sagaalka Allatii sagaalkaasoo allatii tiscadaasoo bacdaha ka dambaysay, fa hunna iyaku allawaatii kuwii weeye maata canhunna uu ka dhintay bidhi. Sagaalka ka dambeeyey tira ahaan waa sagaalkii uu ka dhintay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ama tiscu sagaalka allatii tiscadaasoo maata bacdaha ka dambaysay Khadiijo, fa hunna iyaku tiscadaasi allawaatii waa kuwii maata uu nebigu wafaaday canhunna iyaka xaggooda uu ka wafaaday. Wa awaluhunna midda ugu horraysay luxuuqan haleelitaanka bihi nebiga la haleelo oo wafaadka lagu haleelaahi Zaynabu, Zaynaba ayay ahayd, bintu Jaxshin, gabadhii eeddadiis dhashay, eeddadiis Umayma binti Cabdilmudalib gabadhii la dhihi jiray, gabadhi ay dhasho Zaynaba binti Jaxshi la dhihi jiray ayay ahayd middii ugu horraysay oo markaas dhimatay ummahaatulmu'miniinkaa sagaalka ah. Middii ugu horraysay oo dhimatay ayada ayay ahayd. Waataan soo sheegnay oo kitaabkii horaan waxaan ku soo sheegnay, nebiga ayay weydiiyeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, mideeneeba mideen noogu horrayso oo ku soo haleelaysa Ilaahay rasuulkiisii, oo haddii horteen aad wafaado midda noogu horraysa oo ku soo haleelaysaahi waa tuma, ayay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, adwalu kunna yadan buu yidhi, midda idinkugu gacan dheer, ta idinkugu gacan dheer ayaa isoo haleelaysa buu yidhi marka ugu horraysa. Marka waxay yidhaahdeen ummahaatulmu'miniinku qasabay inta soo qaataan, laantan qasabka la yidhahda inta soo qaataanay gacmahooda markaa ku mitirin jireen bal midda ugu gacan dheer, oo waxay moodeen gacandheerida la sheegayaahi tii xisiga aheeday u fahmeen. Markaasaa Sawda binti Zamca waxay noqoto islaan aad u dheer ahayd, waxay noqotay tii ugu gacan dheereed. Waxay islahaayeen marka iyadaa idinkugu hor haleelaysa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Tii u hor dhimato nebiga ugu hor haleeshana waxay noqotay Zaynaba binti Jaxshi gabadha la yidhaahdo. Marka duululyadkii nebigu uu tilmaamaya waxay ahayd markaa kabacdi bay fahmeen, markaas kabacdi bay fahmeenoo waxay ahayd baa layidhi gabadh aad u sadaqo badan ayay ahayd Zaynaba binti Jaxsh, aad bay u sadaqo badneed baa layidhi. Marka duululyadkii wixii looga jeeday daabacyo iyo waxbay samayn jirto, farsamo ayay taqiinay, daabacyadaasay kharaj ka soo saari jirtay, kharajkaasay in badan sadaqayn jirtay baa layidhi. Qof sadaqo badan ayay ahayd. Marka duululyadkii nebigu uu sheegayey wixii loola jeeday bay markaa fahmeen baa layidhi. Wa awaluhunna ta ugu horraysay luxuuqan haleelitaanka bihi nebiga la haleela Zaynabu binti Jaxsh bay ahayd. Wa aakhiruhunna ta ugu dambaysana Hindun bay ahayd baa layidhi. Hinda middii ugu dambaysay waxay ahayd Hindun bay ahayd, waa Hinda binti Abi Umaya gabadha la yidhaahdo. Hinda kale kumaanaan soo marin, waa Umu Salama ayay ahayd midda ugu dambaysay, sidaa ayaa la yidhi. Waxaana la ogyahay gabadhaas iyadaahi waxay dhimatay taariikhda hijriga 62dii ayay dhimatay baa layidhi. 62dii ayay dhimatay taariikhda hijriga. Qolyana waxay yidhahdeen, waqiila waxaa la yidhi Maymuunatu baa ugu dambaysay, Maymuuna bint Alxaaris baa ugu dambaysay oo dhimatay 51dii. Laakiin kutubu siyari wa taariikhi sida ku sugani waxa weeye in markaas ay ugu dambaysay, midda ugu dambaysay 62dii inay dhimatay baa layidhi. Hinda binti Abi Umaya ayayna ahayd. Waa kow. Watasawaja nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu kaloo guursaday oo intaa la soo sheegay tobankaa la soo sheega aan ahayn, wuxuu guursaday Zaynaba, gabadh Zaynaba la dhihi jiray, Zaynabadii binta Khusaymatayna Khusayme ahayd, umma almasaakiini ee Umulmasaakiin la dhihi jiray, gabarh Umulmasaakiin magaceeda laqabkeeda la dhihi jiray Umulmasaakiin ama kunyadeeda Umulmasaakiin la dhihi jiray ayuu markaas ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi u guursaday. Umulmasaakiin wixii loogu bixiyena waxay ahayd baa la yidhi qof aad u sadaqo badan ayay iyada laftigeedu ahayd baa la yidhi, oo masaakiinta u roon. Fa baqiyad way baaqi ahaatay cindahu nebiga agtiisii naxwa shahrayni, 2 bilood oo kaleeto, 2 bilood unbayba nebiga la nooleed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fa maatad way dhimatay fii xayaatihi nebiga noloshiisii, calayhi nebiga korkiisa asalaatu naxariis wasalaamu nabadgelya Allah yeeleen. Intuu nebigu noolaa ayayna markaa gabadhaasi dhimatay. Wa kaana wuxuu ahaa sadaaqu nisaa'ihi, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa maharkoodii, islaam kastoo uu guursanaya waxa uu mahar kaga dhigi jiray kullihinna dhammaantood 500, 500 ayuu ahaa buu yidhi. Waa kow 500 dirhamin, 500 oo dirham ayuu ahaa buu yidhi, ilaa Umma Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan maahane. Fa asdaqaha waxaa meher siiyey canhu nebiga xaggiisa waxaa ka meher siiyey Annajaashiyu boqorkii Xabashada 400 diinaarin, 400 oo diinaar Ama 4000 oo dirham ayuu ka macnaha ka meher uga dhigay oo uu siiyey gabadhaas, oo nebiga isagaa ka bixiyey meherkii. Wa Safiyata, wa ilaa Safiyata, Safiya maahana, Safiya binti Xuyay ibni Alakhdab, asdaqahaa nebigu wuxuu kaga meher dhigay nafsaha, nafsadeedii, liannahaa iyada subiyad waa la qafaashay bil wey, waa la soo qafaashay oo Bani Nadiir markii magaaladoodii la qabsaday, magaalada markii laga qabtay ee deegaankii ay ka deganaayeen, magaalada Madiinada qaybihii ay ka deganaayeen markii laga qabtay baa markaas waxaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu nebigu gabadhaas iyada ah ayuu waxay soo gashay qismada nebigii ama qaybta nebiga ayay soo gashay buu. Markaasuu xoreeyey, markaasuu guursaday, xornimadii ayuuna wuxuu kaga dhigay maar kaga dhigay baa layidhi. Marka labadaa gabdhoodoo midna uu ayada xornimadeedii maarka uga dhigay, midna 400 oo diinaar meherkeedu uu ahaa oo uu Najaashi ka bixiyey maahane, inta kale mid walba 500 oo dirham ayuu nebigu meher kaga dhigayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa sadaaqu nisaa'ihi, xaasaskiisa sadaaqoodii wuxuu ahaa kullihin dhammaantood 500 dirhamin, 500 oo dirham buu ahaa buu yidhi. Ilaa Umma Xabiibata, Umma Xabiiba maahane, fa asdaqahaa waxaa ka meher siiyey canhu nebiga xaggiisa annajaashiyu Najaashi 400 diinaarin, 400 oo diinaar. Wa Safiyata, wa ilaa Safiyata, Safiya maahane, asdaqahaa nebigu asaga ayaa meher siiyey nafsaha, nafsadeedii buu meher siiyey oo nafsadii iyo xornimadeedii buu meher kaga dhigay, liannahaa iyada subiyadu waa lasoo qafaasho, marka hore qafaal bay ku soo gashay buu. Dikru awlaadihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga awlaaddiisa la xusidoodii, haadaa maxalu. Waxaan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi sheikha Moxamed ibni Saciid Almaraakiishi raximahu llahu tacaala, bal awlaaddii rasuulkaynan ayakana aan magacyadoodii aan tirinno. Alqaasimu awaluhum, midka ugu horreeyahay Alqaasimu waa Qaasim buu yidhi, wiilka la dhihi jiray. Wa bihi isagaana kaana wuxuu ahaa yukanna, nebiga in loogu kunyoodo oo Abulqaasim baa la dhihi jiray, Qaasim aabihi. Wa bihi Qaasimkaasaana kaana nebiyu wuxuu ahaa yukanna bihi in loogu kunyoodo buu yidhi. Wa Cabdullaahi, iyo Cabdullaahi wiilka la yidhaahdo, wa yusamaa waxaana lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Addayibu, Dayib iyo Waddaahiru, labadaa laqab ayuu lahaa. Magaciisa Cabdullaahi baa la dhihi jiray, labadaa naanaysoodna wuu lahaayoo Dayib iyo Daahir baa lagu naanaysi jiray. Wa qiila waxaa la yidhi addayibu Dayib waladun walad wey, waladku aakharu kaleeto. Qolyana waxay yidhaahdeen Dayib wiilka la dhihi jiray mid saddexaad buu ahaa, laakiin sida raajixahi waxaa weeye Khadiija wiilashii nebiga ay u dhasha labadaasay ahaayeen. Asaga Cabdulaahi baa laqabka Dayib la yidhaahda iyo laqabka Daahir la yidhahda waa lahaa, magaciisana Cabdullahi baa la dhihi jiray. Wa Zaynabu, iyo gabadhii Zaynaba la dhihi jiray, wa Ruqayatu, iyo gabadhii Ruqaya la dhihi jiray, wa Umma Kalhuumin, iyo gabadhii Ummu Kulthuum la dhihi jiray, iyo Faatimatu Faatimo, iyo wa Ibraahiimu, Ibraahiim oo asagu aysan Khadiija dhalin, aan hore u soo sheegnay Maariyatulqibdiya inay dhashay. Wa maatuu, carruurtaa rasuulku way dhinteen kulluhum dhammaantood fii xayaatihi, nebiga noloshiisii dhexdeeda ayay dhinteen bidhi. Wa maatuu way dhinteen kulluhum dhammaantoodba fii xayaatihi, nebiga noloshiisii dhexdeeda ay dhinteen, ilaa Faatimata, Faatima maahan. Maatad Faatima way dhimatay bacdahu, nebiga gadaalkii, bisittati ashhurin, 6 bilood ayay markaa ka dambaysay nebiga. Bacdahu nebiga gadaalkii bisittati ashhurinna ka dambaysay 6 bilood buu. Wa zawajaha nebigu wuxuu u guuriyey, zawajaha nebigu Faatima wuxuu u guuriyey Caliya bna Abi Taalibin, Cali bna Abi Taalib buu u guuriyey. Wa waladad waxayna u dhashay lahu Cali Alxasana, wiilkii Xasan la dhihi jiray, walxuseyna, wiilka Xuseyn la yidhahday, wa Muxasinin, wiil Muxasin la dhihi jiray. Saddexdaa wiil iyo saddex gabdhood bay u dhashaa iyaduna. Fa amaa Muxasinun, wiilkii Muxasin la dhihi jiray, fa maata wuu dhintay radiican, mid naaska nuugaya xaalo uu yahay buu dhintay, oo asagoo weliba naaska nuugaya ayuu dhintay. Wa amaa Muxasinun Muxasin fa maata wuu dhintay radiican, mid nuugaya xaalo uu yahay. Wa ama Alxasanu Xasan iyo walxuseynu Xuseyn, fa minhumaa labadooda xaggooday jamiicu shurafaa'i, ashraafta dhani ka ahaatay bilwey. Ashraafta adduunka ku noolee dhani waxay ka ahaatay labadooda xaggooda ayay ka ahaadeen, Xasan iyo Xuseynba. Waxaa la yidhaahdaa cadadka waxay ka gaareen nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ansaar iyo xuquuqdooda markuu ka dardaarmayey wuxuu yidhi nimankani way yaraan doonaan, nimankani way yaraan doonaan, dadka kalena way badan doonaan. Nimankii ansaaro la dhihi jiray oo ree Aws iyo ree Khasraj ayuu xuquuqdooda aad uga dardaarmayay. Markaas wuxuu yidhi nimanka ansaar la yidhaha way yaraan doonaan, dadka kalena way badan doonaan buu yidhi.
Ilaa la gaarsiiye waxay yidhaahdeena la yidhi Ansaar. Ansaar la qabiilkii la dhihi jiray oo magaalada Madiinad loogu yimid, ree Aws iyo ree Khasraj, adduunka dadka kaga nool iyo labadii wiil ee rasuulka Xasan iyo Xusein faracoodii dadka adduunka kaga nool 10 laab waxaa badan Xasan iyo Xuseen awlaaddoodii dadka magaalada adduunka kaga noolaa badanad ayaa badana la yidhahda. Wa ama Alxasanu Xasan iyo walxuseynu Xusein, fa minhumaa labadoodii xaggooduu ka ahaaday ayay ka ahaadeen jamiicu shurafaa'i ashraafta dhammaantood baa layidhi. Wa amaa Ruqayatu, gabadha Ruqaya la yidhaahdo, iyo wa Umma Kulhuumin, gabadha Ummu Kulthuum la yidhaahdo, fa maataa, labadaa gabdhoodba way dhinteen cinda Cuhmaana, Cuthmaan ibni Cafaan agtiisa ayay ku dhinteenoo mid baa inta la siiyey oo ka dhimatuu haddana middii kale la siiyey. Sidaa ayay ahayn labadiiba, ayadiina way ka dhimatay. Wa amaa Ruqayatu, Ruqaya, iyo wa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum, fa maataa, way dhinteen cinda Cuhmaana, Cuthmaan agtiisa, radia allahu tacaala canhu. Waaxidatun baa dhimatay, waaxidatun baa dhimatay mid bacda waaxidatin, midda kale ka gadaal buu wey. Mid baa dhimatay, markii ay dhimatana tii kale la siiyey, ayana way ka dhimatay. Waaxidatun mid baa dhimatay bacda waaxidatin, mid kale ka gadaal. Walidaa sidaa darteeda sumiya waxaa loogu magacaabay Cuthmaan ibni Cafaan dan nuurayni, labada nuurkii uu saaxiibka ahaa, labadii gabdhood oo rasuulka midkii guursaday sidaasaa lagu magacaabay buu. Nuuraynka la sheegayana waa labadii gabdhood oo rasuulka iskaga dambaysay. Walifaatimata, Faatima waxaa u sugnaaday aydan noqodee maca Caliyin, Cali miciisa waxaa u sugnaaday ayada iyo Sayd Cali waxay kaloo isu dhaleen Xasan iyo Xusein iyo Muxasin maahana, waxay kaloo isu dhaleen alaaa banaatin, alaau banaatin, saddex gabdhood ayay isu dhaleen buu yidhi wey. Walifaatimata, Faatima waxaa u sugnaaday ayada noqode maca Caliyin, Cali miciisii, alaau banaatin, gabdho saddexa. Maatad waxaa dhimatay waaxidatun mid oo gabdhaha ka midihi qabla albuluuqi, qaangaarka ka hor ayay markaas dhimatay bidhi wey. Wa caasha hnaani, labana way noolaadeen. Wa kaana waxaana u sugnaaday lahumaa labadoodii awlaadun, carruur iyo faracna way yeesheen buu yidhi. Labaa noolaadeen, mid ka mida weliba waxaa guursaday Cumar bnu Alkhadaab baa guursaday markaas, waana farac iyo awlaadna way sii yeesheen buu yidhi wey. Midina saqiirnimadii ayay ku dhimatay buu yidhi. Maata waxaa dhimatay buu yidhi waaxidatun mid qabla albuluuqi, qaangaar ka hor. Wacaasha hnaani, labana way noolaadeen. Wa kaana waxaana u sugnaaday lahumaa labadoodii awlaadun baa u sugnaadeen buu yidhi. Dikru acmaamihi, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi adeeryaalkii iyo wacmaatihi, eedooyinkii. Waxaan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi Sheikha Maxamed ibni Saciid Almaraakiishi, nebiga adeeryaalkii waa un magacyaalkii iyo eedooyinkiis baan kaga hadlaynaa buu yidhi. Alxaarisu minhum waxaa ka mid ahaa buu yidhi eedooyinka iyo adeeryaalka Alxaarisu, Xaaris midkii la dhihi jiray, iyo wa Khuthamun, Khutham midkii la dhihi jiray, iyo wa Xamsatu, Xamza, iyo walcabaasu, Cabaas, iyo wa Abuu Aalibin, Abuu Aalib. Wasmuhu Abuu Aalib ninka kunyadiisa la yidhaahdana Cabdu Munaafin baa la dhihi jiray buu Cabdumunaaf. Wa Abuu Lahabin iyo Abuu Lahab, wasmuhu magaciisana Cabdulcuzaa baa la dhihi jiray buu. Wa Cabdulkacba iyo mid Cabdulkacba la dhihi jiray, iyo wa Xajalun, Xajlun mid Xajli la dhihi jiray, ismuhu magaciisana Almuqiiratu baa la dhihi jiray buu midka Xajli la yidhaahdo. Wa Diraarun iyo midka Diraar la yidhaahdo, iyo walkhaydaaqu, Khaydaaq midka la yidhaahdo buu. Waa 10. Marka waxa ka maqani waxa weeye labada kaleoo ka maqan sidii aan ku soo marnay Ibnu Sayidi Naasi, sidaan ku soo marnay Muqawim iyo Zubayr, laba aan ku soo marnay baa ka maqan. Markaas Muqawim iyo Zubayr ayaan waxaan ku soo marnay inuu kii Ibnu Sayidi Naasi Maxamed ibni Maxamed ibni Maxamed ibni Sayidi Naasi. Wa Safiyatu baa ka mida eedayaalka rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, gabadha Safiya la yidhaahdo, iyo wa Caatikatu, gabadha Caatika la yidhahdo, iyo wa Arwa, gabadha Arwa la yidhahdo, iyo wa Umaymatu, gabadha Umayma la yidhaahdo, Umayma waa kow, iyo wa Baratu, gabadha Barre la yidhahdo, iyo wa Ummu Xakiimin, Ummu Xakiim. Wahiya Ummu Xakiimna Albaydaau, waa Baydaa gabadha la dhihi jiray, caddii gabadha la dhihi jiray weeye bil. Aslama waxaa islaamay minhum eedayaalka iyo adeeryaalka iyo eedayaalkaas aan soo sheegno nebiga waxaa ka islaamay buu yidhi Xamsatu, Xamza ibni Cabdilmutalib, iyo walcabaasu, Cabaas ibni Cabdilmutalib, iyo wa Safiyatu, Safiya. Laba adeer iyo hal eedo ayaa ka islaameen buu yidhi. Fa amaa Xamsatu, Xamse ninka la yidhaahdaa, fastushhida, waa la shahiideeyey, fii Uxudin, Uxud baa lagu shahiideeyey, ama fastashhada, wuu shahiidoobay oo wuxuu ku dhintay asagoo shahiida fii Uxudin, Uxud. Walam yukhallif, mana reebin, waladan, carruurna muusan reebin. Walam yukhallif, mana uusan reebin, waladan, carruur. Wa ama Alcabaasu, Cabaas ninka la yidhahdo, famaata, wuu dhintay Bacda anabiyi, nebiga ka gadaal, sala allahu caleyh waali wasalam. Wa khallafa, wuxuuna reebay, awlaadan, carruurna wuu reebay bil wey. Wa khallafa, wuu reebay, awlaadan, carruurna wuu reebay. Minhum, carruurta ayuu ka mid ahaa Ibnu Cabbaasin, ninkii Ibnu Cabbaas magacaa ku caandheeraa, ku caanka ahaayo, Cabdullahi ibni Cabbaasin, xabrulqur'aani, qur'aanka caalimkiisii ahaa bil wey. Xabrulqur'aani, qur'aanka caalimkiisii ahaa. Wa min duriyati alcabbaasi, Cabbaas awlaaddiisa xaggooday kaanad ka ahaatay muluuku banilcabaasi, boqorradii la dhihi jiray Banilcabaas la dhihi jiray, boqorradaasu kulligoodba waxay ka ahaadeen buu yidhi awlaaddii Cabbaas bni Cabdilmudalib yidhi, Cabbaasiyiinta nimanka loo yaqaano islaamka u yaqiinay. Wa min duriyati alcabaasi, Cabbaas awlaaddiisa xaggooday kaanad ka ahaatay muluuku banilcabaasi, qabiilada Banilcabaas la yidhaahdo boqorradoodii, kullihim dhammaantoodba, kulluhum dhammaantoodba muluugtaas. Amaa muluuku Bani Umaya, nimankii Bani Umaya la dhihi jiray boqorradoodu, fa hum ayaku min duriyati Umayata bni Cabdishamsi bni Cabdimunaaf bni Qusayin. Umaya ibni Cabdishamsi ibni Cabdimunaaf ibni Qusay ninkii la dhihi jiray, Umayahaas awlaaddiisa xaggooday ka ahaadeen muluuku Bani Umaya, nimankii la dhihi jiray ayakuna qabiiladii boqorradii reer Bani Umaya waxay ka ahaadeen oo u horreeyey saxaabigii jaliilka ahaa ee la dhihi jiray Mucaawiya bni Abi Sufyaan, halka ayay ka ahaadeen bilwe. Wa amaa muluuku Bani Umayata fahum ayaku min duriyati Umayata bni Cabdishamsi bni Cabdimunaaf bni Qusayin bay ka ahaadeen. Wa Cabdushamsin, Cabdushamsi ninka la yidhaahdana akhuu Haashim ibni Cabdimunaafin, Haashim ibni Cabdimunaaf oo nebiga awowgiisa salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa walaalkiisu ahaa bilwe. Wa Cabdushamsin, Cabdushamsi ibni Cabdimunaaf ninka la yidhahdo ibni Qusayin, akhuu Haashim ibni Cabdimunaafin, Haashim ibni Cabdimunaaf ibni Qusay walaalkii ayuu ahaa buyidhi. Wa amaa Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaahdo, fa hiya Safiyo oo iyadu dadkii islaamay ka mid aheed, Ummu Zubayr ibni Alcawaami, saxaabigii Zubayr ibn Alcawaam la dhihi jira hooyadii bay aheed buyidhi wey. Dikru mawaaliihi calayhi salaatu wasalaam, wallahu aclam.